Subax wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad nagala socotaan. Waa maalin Sabti ah, bisha Disembar tahay 4, sanadku waa 2021. Goorsheegtu waa 7dii subaxnimo oo gowa. Wararkaanu maalinkan maanta idin haynana waxaa ugu mudan Itoobiya oo sheegtay in dugsiyada la xidhayo si ardaydu ehelkoodii dagaaladu saameeyeen uga caawiyaan gurashada dalagii beeraha. Heshiiskii nukliyeerka ee Iiraan iyo Maraykanka oo weli cakiran, waxaase si gaara la isugu maandhaafsan yahay.
Iiraan keliya ma aha waddan saliidda uun soo saara oo hubka nuclearkana inuu samaysto u dan leh. Iiraan waxay saamayn amni iyo saamayn dhaqaale iyo saamayn siyaasadeedba ku leedahay guud ahaan Bariga Dhexe. Gaar ahaanna waxay toos u saameynaysaa xidhiidhka ka dhexeeya reer galbeedka iyo Sacuudi Carabiya iyo xidhiidhka ka dhexeeya Israa'iil iyo reer galbeedka.
Balmalee ganacsiga ka bilaabmay kaba leekaan waayo mulkiilaha iminka shaqaale u shaqeeyaan. Abaarta daran ee geeska saamaysay si gaar ah Wajeer ayaynu saaka u eegi doonaa.
Ku nool baan ahayn. Hadde xoolihii hadday dhintaan, dadkii wuxuu ku sugan yahay, maxaa la khatar buu ku sugan yahay. Koley irsaaqada Ilaahay baa bixiya, laakiin khatar baa lagu sugan yahay.
Barnaamijkaad kaga bogan doontaan iyo qodobo kale oo ku saabsan Soomaalida iyo sidoo kaleba ciyaarihii. Weli halkaad dhegeystayaal nagala socotaan waa BBC. Waxaana barnaamijka soo saaray Xasan Cali Geyle, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Ee akhyaarey, subax wanaagsan. Qodobadaas oo faahfaahsan dhegeystayaal oo inoo soo socdaan, balse marka hore aynu ku horeyno wararka caalamka oo Cabdiqaadir Yuusuf Cali uu saaka diyaar inoo leeyahay. Cabdiqaadir.
Mahadsanid, Cabdiraxmaan. Maamulka dalka Maraykanka ayaa waran baxsad ah u jaray waalidiinta dhalay wiil dhalinyaro ah oo lagu eedeeyey inuu dilay afar arday oo wax ka baranayay dugsigiisa sare. James iyo Jennifer ayaa sidoo kale lagu eedeeyey inay geysteen dil. Dacwad ogayaasha gobolka Michigan ayaa sheegay in Ethan Crumbley oo 15 jir ah uu toogasho wadareed Salaasadii ku dilay ardaydaasi isagoo watay bastoolad uu soo iibsaday aabihii. Madaxa hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa ka digtay nooca cusub ee fayraska corona ee Omicron ay u badan tahay inuu dhaawaco kasoo kabashada dhaqaalaha adduunka ee uu horseeday fayraska. Kristalina Georgieva ayaa sheegtay in nooca cusub ee cudurka uu wiiqi doono kalsoonida iyo saadaasha kobaca dhaqaalaha. Saynisyahano ku sugan Koonfur Afrika ayaa sheegay in nooca cusub ee fayraska corona uu u muuqdo inuu faafo wax ka badan labalaab marka loo barbardhigo noocii hore ee loo yaqaanay Delta, oo ilaa haatan ka hore ahaa nooca ugu faafidda og. Inkastoo la sheegay in baaritaankan aanan dib u eegis lagu samayn, waxayna cilmi baarayaashu sheegeen in hubaal la'aan badani ku jirto. Kooxo hubaysan ayaa bartamaha dalkaasi Maali waxa ay weerar ku qaadeen bas ku sii jeeday suuq maxalli ah, halkaasi oo ay ku dileen ugu yaraan 31 qof. Maamulka Maali ayaa sheegay in baska la bartilmaameedsaday uu toddobaadkii laba goor ka soo baxo tuulada Songo, waxayna sheegeen in kooxda hubaysan ay dileen darawalkii gaariga, kadibna ay dab qabadsiiyeen baska, halkaasi oo ay ku dhinteen dadkii la socday. Tuulooyinka uu kala goosho baskan ayaa waxa ay ka tirsan yihiin gobolka Mopti, halkaasoo sannadihii u dambeeyey ay ka dhaceen rabshado, kuwaasi oo ay ka dambeeyeen fallaagada xiriirka la leh Alqaacida iyo kooxda Daacish. Ugu dambayntiina, maamulka sare ee dalkaasi Brazil ayaa furay baaritaan ku saabsan hadallo been abuur ah ee uu sheegay madaxweyne Bolsonaro, kuwaasi oo tibaaxaya in dadka laga tallaalay xanuunka COVID-19 ay halis ugu jiraan in ay qaadaan xanuunka aidiska. Madaxweynaha ayaa la sheegay inuu hadalkan ka yiri isagoo tabin toos ah ka waday baraha bulshada, inkastoo markii dambe laga masaxay baraha Facebook, YouTube iyo Instagram, iyagoo adeegsanaya siyaasadahooda ka dhanka ah wararka been abuurka. Warkiis waxnimana waa naga intaa, Dhimbiil.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo inala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Ee dhegeystayaal, u diyaar garooba idaacaddeenii subaxnimo waa faahfaahsan. Aynu ku bilownay, booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen eedeysanayaashii habeen hore ilaa shalay galab gudaha magaalada Muqdisho ku dilay dad rayid ah. Dadka la dilay waxaa ku jiray wiil iyo gabadh walaalaa oo askar ka tirsan ciidanka dowladdu ay rasaas ku fureen mootobajaaj ay saarnaayeen si ay waddada oo ay saxmadi ka jirtay u furtaan. Afhayeenka booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, oo xalay warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, ayaa sheegay in eedeysanayaashaasi cadaaladda la marin doono.
Waxaan ehelkii dhibku gaaray ee dhacdadii lagu dilay Sakariye iyo Sawda, waxaan ugu bashaaraynaynaa ehelkii in gacankudhiigliyaashii Iyo gaarigii falka geystayba lasoo qabtay, uuna ku jiro gacanta hay-adaha amniga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in waafajinta cadaaladda keliya loo fadhiyo, laakiin ay ku qalbi qawowsadaan in la haayo, Ilaahay ha u naxariistee, Sawda iyo Sakariye gaarigay gacantiisa ku baxeen, waxaana gacanta ku haya hay-adaha amniga. Waxaa asna ka dhacay kiis dil ah degmada Wadajir, kiiskaasna gacan ku dhiiglihii dilay marxuumka gacanta lagu hayaa, wuxuuna ku jiraa gacanta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Marka waxaan jecelnahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed inaan ugu baaqno in layskaashado, nabaddana laga wada shaqeeyo, bulshada Soomaaliyeedna isdejiyaan kuna kalsoonaadaan ciidankoodii booliiska Soomaaliyeed. Kiisaskii labadaba gacan ku dhiigliyaashooda gacanta lagu hayaa, keliya waxaa inoo haray waafajinta cadaaladda.
Kaasi waxa uu ahaa Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan oo Muqdisho kula hadlayey ee warbaahinta. Dhanka kale, wuxuu afhayeenka boolisku digniin u diray ciidamada iyo dadka kale ee hubaysan oo uu sheegay in tallaabo sharciga laga qaadi doono haddii ay dhibaateeyaan dadka shacabka ah.
Dadka hubaysan ee baabuurta saaran waxaan uga digaynaa in muwaadin Soomaaliyeed ee u soo kacay inuu aado tacliin ama u soo kacay inuu arsaaq raadsado in aan lagu dhibaataynin jidadka. Sidaa darteed baabuurta ay saaran yihiin ciidamada inay dulqaad muujiyaan xilliyada jaamka uu jira. Ciddii ku xadgudubtaa muwaadin Soomaaliyeed waxaa laga waafajin doonaa waajibkiisa, waxaana la marin doonaa tallaabada ku habboon. Wixii hadda ka dambeeya tallaabo tii hore ka adag ayaa laga qaadi doonaa ciddii muwaadin Soomaaliyeed ku dhibaataysa waddooyinka ay xaqa u lahaayeen inay si nabada ku maraan.
Haatana dhanka Etoobiya, mas-uuliyiinta dalka Etoobiya ayaa xidhay dhammaan dugsiyada sare ee dalkaasi si ardaydu ay dadka beeralayda ah ee ku maqan safka hore ee dagaalka ka dhanka ah kooxda TPLF uga caawiyaan goosashada dalagga beeraha. Haddaba si aan warkaas faahfaahin ugu ogaano, wariye Ismaaciil Burgaabo oo Jigjiga ku sugan ayaan la xidhiidhnay oo sida wax yihiin inooga warbixiyey.
Dhimbilow, warbixin lagu daabacay barta Facebooka ay ku leedahay wasaaradda waxbarashada ee dalka ayaa lagu sheegay in dugsiyada sare muddo toddobaad ah ay joojin doonaan hanaanka barisbarasho oo ka bilaabmaysa 6da bisha 12aad ilaa iyo 12ka bisha December. Toddobaadkana waxa ay ku sheegeen inay dugsiyada u xidhnaan doonaan si ay ardayda dugsiyada sare u caawiyaan qoysaska ama dadyowga dagaalada aaday sidii u goosan lahaayeen beeraha. Waa xilligii beeraha la goosanaya ayaa la joogaa. Marka warbixinta waxaa lagu sheegay in ardada ay qayb ka noqonayaan dadaalka lagu caawinayo dadka beeraleyda ah ee colaada qaybta ka ah dhanka dowladda ama ay saamaysay. Marka toddobaadkaasi waxaa loogu talagalay ardayda dugsiyada sare dhigata inay caawiyaan dadka ay halakeeyeen ama qaybta ka ah dagaalkan Etoobiya ka socda iminka deegaanka Axmaarada.
Markaa Ismaaciilow, warbixinta cusub iyo iskuullada la xidhay ma saameynayaan dhanka dowlad deegaanka Soomaalida oo ma la qabaan xaaladaas?
Dhab ahaantii halka dagaalku ka dhacayo waanu ka fognahay, laakiin arrintaas si aan wax uga ogaano su-aashaasi weydiiyey, Dhimbilow, wasiir ku-xigeenka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida, Cabdiqaadir Macalin Shukri. Waxa uu ii sheegay in ayaga maadaama dhul beereed badan uusan deegaanka ka jirin goboladiisa inta badan, ardayda xilliga ay Itoobiyada sare iyo gobolada Axmaarada iyo Oromada oo kale ay ka caawinayaan dadka beergoosashada, in xaggan ay ardada deegaanka Soomaalida ee dugsiyada sare wax ka barata ay qayb ka noqon doonaan ololo uu xafiiska waxbarashada markaasi bilaabi doono Isniinta nagu soo food leh, oo ah sida dhiig shubid iyo in moraaliyan la taageero dagaalka lagula jiro kooxda TPLF. Laakiinse si guud ay u xirnaanayaan dhammaan dugsiyada deegaanka Soomaalida, sida warbixinta lagu sheegay ee kasoo baxday wasaaradda waxbarashada ee dalka.
Bal dhinaca kale, si guud marka aynu eegno saameynta uu dagaalkani waxbarashada ku yeeshay, maxaynu kala soconnaa? Bal intee bay gaadhsiisan tahay?
Dhimbilow, saameynta dugsiyada waxbarashada ee heerar kala duwan ay colaadana ku yeelatay waxaa lagu ogaan karaa in ilaa iyo 300 oo dugsi ay markaasi colaada ay ama ku burbureen ama colaada darteed loo xidhay oo waxbarashadii u istaagtay, iyadoo taani ay keentay in ka badan 2 milyan oo arday oo dugsiyada hoose, dhexe, sare dhiganayay ay markaasi waxbarashada dibadda ka istaageen oo ay dhabaqday hanaankii barisbarasho tan iyo dagaalka marka uu ka bilowday gobolka waqooyi ee Tigreega. Dowladda waxa ay statementiga ama warbixintan ku sheegtay in ay Ku dadaalayso sidii ay dib ugu hagaajin lahayd dugsiyada burburay una soo celin lahayd dhammaan dugsiyada hanaankii barisbarasho ay istaagtay. Dagaalkan oo ka bilowday bishii November ee sanadkii tegey deegaanka Tigree ayaa wuxuu kusoo faafay deegaanada Axmaarada iyo Canfarta, waxa uuna sii laba kacleeyey bilihii ugu dambeeyey markii TPLF ay sheegtay inay u socoto qabsashada magaalada Addis Ababa, iyo sidoo kale iskudaygii TPLF ay ku doonaysay inay ku qabsato dhanka bari, gaar ahaan wadada isku xidha Jabuuti iyo Addis Ababa. Iyadoo intaa kadibna wixii ka dambeeyey 22-kii bishii hadda aynu soo dhaafnay ee Novemberna, ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed uu shaaciyey inuu tegayo goobaha furimaha dagaalka, islamarkaasna uu ciidankiisa hogaaminayo, taasoo tan iyo wixii intaa ka dambeeyeyna ay dowladda sheeganayso guulo, balse TPLF ay ku tilmaamtay in ay samaynayaan waxay ugu yeereen dib u gurasho istaraatiijiyadeed.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa weriye Ismaaciil Buurgaabo oo nala socodsiinayay Etoobiya oo sheegtay in iskuullada la xidhayo si ardaydu uga caawiyaan ehelkooda iyo qoyskooda gurashada dalaga xilli dalkaasi ku jiro ee xaalad dagaal weli. Halkaad weli dhegeystaan nagala socotaan waa BBC. Xilli Afrikada Bari ay saacaddu imika tahay 7:11.
BBC. Waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Ugu yaraan 26 milyan oo qof ayaa la halgamaya helitaanka cunno xilli ay isu raaceen xilli roobaadyada baaqday iyo abaaraha ka jira Geeska Afrika. Xaalka abaarta ka taagan waqooyiga Kenya iyo Soomaaliya iyo koonfurta Etoobiya ayaa la saadaalinayaa inay sii jiri doonto tan iyo ilaa laga gaadhayo bartamaha sanadka dambe ee 2022-ka, taasoo halis gelinaysa xaalka nololeed ee deegaamadaas. Haddadan la joogana xaaladdu ay cakiran tahay. Xoolo badan ayaa oon iyo baad la'aan ee awgeed ee tarabtarab u dhimanaya, waxaana ay xoolo jirtii soo sheegayaan in 70% xoolahoodii baxeen. Wariyaha BBC da Africa Ansoy ayaa u kuurgashay xaaladaas, warbixin ayayna kasoo dirtay magaalada Wajeer ee Waqooyi Bari Kenya. Waxaase warbixintaa soo jeedinaysa wariyaha BBC da Fartuun Ismaaciil.
Tani waa abaartii ugu xumayd ee soo marta gobolka tan iyo sanadkii 2011-kii. Halkani waa Wajeer oo ku taalla waqooyiga Kenya. Waa bulsho xoolo dhaqato ah intooda badan. Deegaankii iyo iyagiiba dhib ayaa soo gaaray. Ceelashii mar hore ayay gureen. Saameyntana meel kasta ayaa laga arki karaa. Qaybtan ka tirsan waqooyiga dalka Kenya waxaa ku dhintay 70% lo' ah. Halkan oo keliya maaha meelaha ay abaartu saamaysay. Qaybo badan oo ka mid ah Bariga Afrika ayaa sidoo kale ay saamaysay abaarta. Soomaaliya oo Kenya la deris ah ayaa iyana xaalad bini'aadannimo oo deg deg ah ku dhawaaqday. Koonfurta Itoobiya ayaa iyana ay saamaysay, aadse looma hadal hayo maadaama lagu mashquulay colaadda ka jirta dalkaasi. Khubarada ayaa iyaguna ka digaya in xaaladdu sii adkaan karto. Tani waa sida halkan looga nool yahay oo ah xoolo dhaqasho. In aad xoolo aad leedahay dhaqato ayaa wax walba ah. Waa isha dhaqaale ee ay dadku ku maareeyaan noloshooda. Shukri Maxamed waxa uu ka mid yahay cuqaasha deegaanka. Waxa uu isku dayayaa inuu dadka caawiyo. Waxa uuna tusay meesha xoolaha dhinta la geeyo.
30 lo' ah ayaa hartay, 140 waa ay dhinteen. Lo'dan hartay ee aad halkan ku aragto ma jirto meel kale oo ay daaq ka heli karto.
Waqtiga laga soo kabanaya abaar ee haddana mid kale la gelayo ama fatahaad dhacda ayaa noqotay waqti gaaban. Taas ayaana sabab u noqotay in bulshooyinka ay ku adkaatay in ay soo kabsadaan. Sida dad badan oo reer guuraaya ay qabaan ayaa Axmed Ibraahim oo xoolo dhaqataa waxa uu rajaynayaa in xoolihiisa qaar u badbaadaan.
Dee xoolahan Ilaahay baa shilisay, isagun baan haddana laaynay. Waxa Ilaahay u imaadayna wax aadmi wax ka qaban kara ma laha.
Laakiin maalin walba xoolo badan ayaa ka dhinta, taasi oo murugo ah, isaga oo xaaladuna ay ku adag tahay. Axmed oo keliya maaha xoolo dhaqatada ay xoolahooda ku dhammaanayaan abaarta jirta. Waxaa sidoo kale sharaxaysa sida uu xaalkeedu yahay Saadiye Mahadgare.
Ku nool baan ahayn. Hadde xoolihii hadday dhinteen, dadkii wuxuu ku sugan yahay Maxaa la khatar buu ku sugan yahay. Koley irsaaqada Ilaahay baa bixiya, laakiin khatar baa lagu sugan yahay.
70% bulshada ku nool halkan ayaa waxa ay ku tiirsan yihiin xoolahooda. Maalin walbana waxaa ka dhimanaya qaar ka mida xoolahaasi.
Lo'da miya? Marka hore waxay ahayd lo'da 150.
Tani waa arrin aan caadi ahayn. Waxaa halka lagu xanaaneeyo xoolaha duurjoogta ku dhimanaya xoolaha jooga. Kuwani waa qaar ka mid ah raqda geri u dhintay gaajo. Waxaana sidoo kale la inoo sheegay in ugu yaraan 11 ka mid ah la helay muddo bil ah gudaheed. Keliya ma aha geriga waxa ay saamaysay, balse waa dhammaan xoolaha duurjoogta. Ma jiro daaq, mana jiraan biyo ay cabaan xayawaanadan.
Aad bay umahadsan tahay Fartuun Ismaaciil oo warbixintaasi nala socodsiinaysay. Bal haddaynu eegno qodobka waxa ay ka yidhaahdeen qaar ka mid a dhegeystayaasheena Facebooka. Ismaaciil Macalin Hureyre oo Muqdisho ka soo qoray waxa uu leeyahay: abaartaasi daran ee geeska saamaysay runtii waa mid culayskeeda leh, waana masiibo ka weyn buu yidhi awooddii bini aadanka. Waxaase muhiim ah in Alle la rumeeyo islamarkaana la baryo si looga badbaado dhibaatada, buu yidhi, abaarta. Isaga ayaa koonka maamule. Kaasi wuxuu ka mid ahaa dhegeystayaasheena oo aragtidooda noo soo mariyey bartaan ku leenahay Facebooka. Weli dhegeystayaal halkaad nagala socotaan waa BBC. Haatanna bal aynu aadno dhanka iyo Iiraane. Wadahadaladii ka socday ee magaalada Vienna ee ujeedkoodu ahaa dib u soo noolaynta heshiiskii nuclearka ee lala lahaa Iiraan ayaa u muuqda mid madmadow hadheeyey, xilli ay diblomaasiyiinta reer Yurub muujinayaan niyad jab iyo walaac isa soo taraya. Kadib markii la falanqeeyey dalabyadii ugu dambeeyey ee Iiraan, waxay sheegeen in Tehraan ay dib uga guratay horumarkii diblomaasiyadeed ee la sameeyey, mana cadda sida farqigaas loo xallin karo. Madaxda wadaxaajoodkaasi u qaabilsan Iiraan, Cali Bagheri Kani, ayaa ka jawaabay isagoo u soo jeediyey in madaxda dhiggiisa ahi ay la yimaadaan talooyin iyagoo u gaara. Wadahadallada ayaa socon doona ilaa laga gaarayo toddobaadka soo socda. Maraykanka oo aan si toosa ugu lug lahayn wadaxaajoodyadan ayaa ka baxay heshiiskaas nuclearka 3 sano ka hor, xilligii Donald Trump uu madaxweynaha ka ahaa dalkaas. Afhayeenka Aqalka Cad Jen Psaki ayaa sheegtay in maamulka Biden uu ka niyad jabsan yahay natiijada kasoo baxday kulankii Jimcihii ee u dambeeyey.
The seventh round of talks did end today in Vienna.
Wareeggii toddobaad ee wadaxaajoodka ayaa maanta ku soo dhammaaday magaalada Vienna. Ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Iiraan iyo kooxdiisa ayaa haatan ku soo noqonaya magaalada Washington. Maamulka cusub ee Iiraan haatan lama uusan imaanin Vienna qorshe wax ku ool ah. Lixdii wareeg ee hore ee wadaxaajoodyadani xoogaa horumar ayaa laga sameeyey arrimihii ugu adkaa labada dhinac oo xal ayaa laga gaaray. Hase yeeshee, qaabka Iiraan ay u wajahaysay wadaxaajoodyadii usbuucan, nasiib darro, ma ahayn kuwa ay ku doonayso in lagu xalliyo arrimaha taagan haatan.
Iran's approach this week was not, unfortunately, to try to resolve the remaining issues.
Haddaba maxaa laysku hayaa? Halkeese sartu ka qurunsan tahay? Dhinac kasta maxaa ka hortaagan heshiiskan? Su-aalahaas iyo xogtooda ayaan u bandhigay Doctor Axmed Faarax Iidle oo culumta siyaasadda iyo xidhiirka caalamiga ah ka dhiga jaamacad ku taal dalka Bakistan.
Sidii horta hore loogu heshiiyey heshiiskii kan ka horreeyey ee Iiraan nuclear oo ay wadamada reer galbeedka ah iyo Maraykanku ay hoggaanka u hayeen, waxaa lagu heshiiyey in Iiraan ay hoos u dhigto tayada uraniumka ee laga sameeyo hubka nuclearka ah. Iiraan waxay iyadu ku andacoonaysaa inaanay rabin inay samayso hubka nuclearka ah oo ay rabto inay kasoo saarto tamarta korontada laga dhaliyo nuclearka. Marka tayadiibay kor u qaaday, meel heshiiskii ka sarreeya ayay gaadhsiisay. Hadda arrintaasi waxay dhalisay markaa shaki badan oo ay ka shaki qabaan wadamada reer galbeedka, gaar ahaan reer Yurub. Inkastoo Maraykanku uu kaga baxay heshiiska 2018-kii markii Trump uu yimiday, haddana reer Yurubka iyo Iiraan waxaa ka dhexeeya heshiisku inuu weli sii taagnaado. Arrintaasi Iiraan waxay oga jawaabtay in aanay reer galbeedku ka iibsanin saliiddii ay u ballan qaadeen inay ka iibsadaan kadib markii Maraykanku uu heshiiska ka baxay.
Toddoba jeer oo hore ayaa la fadhiistay oo la damcay in la badbaadiyo heshiiskan. Dhowr jeer waa laisku mari waayey. Bal markaa waa maxay qodobada iyo waxyaalaha ismariwaaga keenaya?
Waxa laysku haye meesha laysku mari laaya waa laba arrimood. Arrinta koowaad waxa weeyaan, Iiraan waxay leedahay haddii aan ka tanaasulay oo aan heshiiskii ku dhaqmay Go'aan qaatay qodobadii lagu heshiiyey. Sidii ballantu ahayd waxay ahayd cunaqabataynta dhaqaale ee waddanka la saaray in dhammaantood laga qaado. Arrintaasi ma aanay dhicin. Haddii Maraykanku heshiiskii ka baxay, markaa waxay ahayd inta kale ee reer galbeedka ka soo hadhay inay iyaguna cunaqabataynta shidaalka iyo dhaqaalaha ee dalka Iiraan saaran inay ka qaadaan. Arrintaasina ma ayna dhicin, oo kambaniyadii ka iibsan lahaa saliidda Iiraan ee lagu heshiiyey waxay ka cabsanayeen cunaqabataynta Maraykanku inay iyagana saamayso, maadaama uu Maraykanku yahay suuqa adduunka ugu weyn ee dhaqaalaha ah. Qodobka labaad ee ay reer galbeedku ka walaacsan yihiinna waxa weeye, Iiraan keliya ma aha waddan saliidda uun soo saara oo hubka nuclearkana inuu samaysto u dan leh. Iiraan waxay saamayn amni iyo saamayn dhaqaale iyo saamayn siyaasadeedba ku leedahay guud ahaan Bariga Dhexe. Gaar ahaanna waxay toos u saameynaysaa xidhiidhka ka dhexeeya reer galbeedka iyo Sacuudi Carabiya iyo xidhiidhka ka dhexeeya Israa'iil iyo reer galbeedka. Marka marna Xamaas bay taageertaa iyo Xisbullah oo ay hubka iyo tababaradaba siisaa, kuwaasi oo Israa'iil la dagaalamaya. Marna waxay taageertaa Xuutiyiinta iyo Shiicada ka dagaalama Ciraaq, kuwaasoo culays badan ku haya iyaguna Sacuudi Carabiya, oo labaduba saaxiib dhow la ah Maraykanka iyo reer galbeedka.
Bal marka aynu eegno tallaabada koowaad ee dowladda Iiraan ee ah in Maraykanku maadaama uu heshiiska ka baxay uu iminkana tallaabada koowaad qaado oo ah inuu cunaqabatayntii uu ka qaado Iiraan, taa muxuu Maraykanku uga meermeerayaa lafteed?
Maraykanku horta wuxuu uga meereysanayaa arrintan. Maraykanku wuxuu saaxiib dhow la yahay wadamada Sacuudiga iyo Israa'iil. Wadamada Sacuudiga iyo Israa'iil culays aad u tiro badan bay saarayaan dowladda Maraykanku in aanay Iiraan u dabcin. Iiraanna waxay leedahay kalsooni badan kuma qabno Maraykanka, maadaama uu ballantii horeba ka baxay. Ballan cusub lama gali karno ilaa iyo ballantii hore uu fuliyo. Waana xaq diblomaasiyadood oo ay leeyihiin, maadaama uu ballanta ka baxay Maraykanku, inuu isagu ballantiisii fuliyo horta.
Marka ay dowladda Iiraan halkaa taagan tahay, waynu ognahay xaalka ay ku sugan tahay, sicir bararka ay cunaqabatayntani ku saamaysay iyo dhaqaalaheedu sidaa u liicay. Miyaanay markan dan u hanyada lafteedu inay soo dabacdo?
Iiraan iyo xisbigan talada dalka haya ee maamula, Khumeyni hogaamiye Shiicada ah, waxay aaminsan yihiin in lagu adkaado reer galbeedka iyo Maraykanka. Arrintaasina dadka xagjirka ah ee Iiraaniyiinta ayay taageero oga helaan. Marka taa laga yimaado, Iiraan waxay wajahaysaa xaalad bini'aantinimo oo aad halis u ah. Dhaqaalaheedu hoos buu u socdaa. Waddanka 70% shaqa la'aan buu dhalinyaradiisu maraysaa. Intaa waxa u dheer xidhiidh caalami oo ay la leeyihiin dowladaha awoodda le ma jiro. Hadda waxa wax ka iibsado oo qura oo weliba qiimo aan u qalmin qiimihii shidaalka dunida lagu kala iibsanayay ah kaga iibsada waddanka Shiinaha, oo abaal weliba ay ugu qabaan inay wax ka iibiyaan. Iiraan iyadoo dhaqaalaheedu uu hoos u socdo, haddana xaq diblomaasiyadeed bay leedahay oo heshiiska Iiraan kama aanay bixin. Waxa ka baxay heshiiska Maraykanka, isagoo aan weliba kala tashan wadamadii kale ee heshiiska la saxeexday ee reer galbeedka ahaa. Marka arrintaasi waxay tusinaysaa Maraykanka inaan lagu kalsoonaan karin heshiis cusub haddii aan la galayno, waana qodobka ay Iiraan maanta taagan tahay.
Garanay Iiraan iyo Maraykanku waxa ay isku hayaan, laakiin waddamadan reer galbeedka heshiiska qaybta ka bal dhankooda maxay ka faa'iidayaan heshiiskan?
Horta Iiraan waxay saaxiib dhow la tahay wadamada Faransiiska iyo Jarmalka, oo siyaasad ahaan xoogaa ay ku kala yar duwan yihiin Ingiriiska iyo Maraykanka. Faransiiska waxay ka iibsanaysaa diyaaradaha ganacsiga ee dadweynaha loogu talagalay dunida inay ku kala gooshaan. Heshiiskaasi bandhin buu ku jiraa ilaa iyo la fuliyo cunaqabataynta Iiraan laga qaado. Arrintaasi faa'iido weyn bay Faransiiska ugu jirtaa, waana sababta Faransiisku uu aad inta badan ugu daba taagan yahay. Jarmalku wuxuu helayaa shidaal aad u jaban oo ka Sacuudiga iyo ka Raashiyaba ka jaban. Arrintaasi waxay soo kordhin doontaa inay Yurub hesho energy ka jaban shidaalka ay ka qaadan jirtay Bariga Dhexe.
Aad buu mahadsan doctor Axmed Faarax Iidle oo culumta siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ka dhiga jaamacad ku taalla Bakistan oo arrintaasina la falanqeynayay. Waxaa lagu jiraa xuska maalmaha dadka laxaadkoodu dhiman yahay. Qiyaastiina 1 bilyan oo ka mid a dadweynaha adduunku waxa ay la nool yihiin nooc ka mid a laxaad liida, xilla intooda badani ay ku nool yihiin waddamada soo koraya. Dhaqanka Soomaaliga waxaynu ku mahmahnaa laxaad liidu maaha awoodliye. Markan waxaa mahmahadaa tusaale u noqonaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi oo ah wiil dhallinyara oo degan Hargeysa, kaasoo culays ka haysto xagga maqalka ase aan waayahaas u leexin. Cabdiraxmaan wuxuu hindisay maamulaa shirkad habka casriga ee online-ka wax ku iibisa oo ay ka shaqeeyaan shaqaale uu isagu shaqaalaysiiyey. Warigii Xasan Gallaydh ayaa tegay xaruntiisa oo lagu magacaabo Def Boy Online xilli ay shaqa ka socotay, kadibna warbixintan inooga diyaariyey.
Dad baa iga iibsaday. Markii la iga iibsaday lacagtii kabahana aan waan farxay. Kadibna waxaan ku dhiiraday in aan internetka dhankiisa wanaagsan ka faa'iidaysto.
Waa dadaal ka dhashay faquuq lagula kacay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi oo ah wiil maqalka naafa ka ah. Markii uu dhammeeyey waxbarashada dugsiga sare ee dadka maqalkoodu uu xadidan yahay, waxa uu dadaal u galay sidii uu shaqo u heli lahaa, laakiin taasi ma ay dhicin. Markii uu garwaaqsaday inaanu helaynin shaqo, waxa uu ka fekeray qaabkii u halabuuri lahaa ganacsi gaara oo isagu uu leeyahay.
Suuqan waxaa ka soo aasaasay Muddo 2 sano ka hor ah ayaa meelo badan baa shaqooyin weydiistay, laakiin waxaa caqabad igu noqotay oo laygu cunsuriyeeyey inaan ahayn nin maqalka naafaka oo aanan waxba maqlahayn. Sidaa darteed aniga ayaa dib u fikray oo waxa aan ku fikray sida aan ganacsi u samaysan lahaa. Sidaa darteed maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in ay hooyaday ii keentay kabo ay iyadu igu soo talagashay, ii soo iibisay. Kabihii baa deeto iga yaraaday. Markii ay kabihiiga yaraadeen baa waxaan ku fikray inaan sii iibiyo. Markaa dad badan oo garanayaan weydiistay inay iga iibsadaan, laakiin waa ay iga cudur daarteen. Intaa kadib aniga oo niyo jabsan ayaan sawir ka qaaday kabihii. Markaan sawirkii ka qaaday ayaabaan soo dhigay WhatsAppkay oo ay dad badan ugu xidhnaayeen. Kadibna waa la iga iibsaday. Anigu samaa filahan in laiga iibsanayo, dad baa iga iibsaday. Markii laiga iibsaday lacagtii kabahana aan lahaa, waan farxay. Kadibna waxaan ku dhiiraday in aan internetka dhankiisa wanaagsan ka faa'iidaysto oo aan ku shaqaysto oo aan ka mid noqdo ganacsatada online-ka wax ku iibsa.
Labada waxaad geysaa Xidhaabo, Jigjiga-yar baad kana geysaa, kana waxaad geenaysaa calaamada.
Waxa uu furtay xafiis ganacsi oo hab online uu wax ugu iibiyo, isagoo magaca meheradana ka dhigay Deaf Boy, oo macnaheedu uu yahay wiilka maqalka naafada ka ah.
Meeradayda Deaf Boy Online oo ah suuq ku shaqeeya qaab casriga oo online ay muddada ay jirtay aan halka kusoo gaadhay waa 2 sano gudahood. Labadaas sano dhaqaalaha halka kusoo gaadhay maaha wax lacago meela ka iga soo galay ama dadii caawiye ama dadii gacan qabtay. Kabihii maalintii aan iibiyey fikradaygu dhaliyey ee i dhiirigeliyey ayuun baan sidii aan isugu celcelinay kolba alaab soo kordhinay ayaa maanta halkan soo gaadhsiiyey. Oo muddo sanad ah waxaan ahaa qof gurigoodii ku shaqaynaya, oo muddo sanad ah waxaan la kulmaya caqabado, waxaan la kulmaya dhaqaale yar, khasaare, wax walba waan la kulmay, macalkaradiiskamaan bixin karay. Laakiin iminka muddo sanad ah waxaan leeyahay xafiis lagu soo hagaago, shaqaale ii gaara, qalabkaan ku shaqaynayo, mootooyinkii baan leeyahay, qalabkaan ku shaqaynayo, miisaantii waxaan anigaa gacanteeda ku sameeyey oo maaha qalab casriya.
Intii aan goobtan ku sugnaa waxaan la kulmay Cawaale Jaamac oo ka mid ah macaamiisha shirkaddan, isagoo ii sheegay sababtuu meheraddan ku doorbiday.
Sababtaha una wax ugu iibsana waxaa waan isfahamna, marka waan ismaqlnaa, waan isgaranaa, marka waan isfahnaa.
Shaqaalaha meheraddan ka shaqeeya waxay gaadhayaan 15 qof oo isugu jira kuwa maqalka naafa ka ah iyo kuwa dhaga qaba, oo Saare Cismaan Caalin ay ka mid tahay.
Run ahaantii waxaan ku faraxsanahay in aan ka mid ahay maanta shaqaalaha DF Boy Online Market, maadaama aan anigu ahay qof ka duwan shaqaalaha oo bartay luuqada sign language-ka, iskuna xidi karaa dadka maqalkooda xadidan yahay iyo dadka aanu maqalkooda xadidnayn. Run ahaantii taas waxay Cabdiraxmaanna u tahay, anigana ii tahay muhiimad gaara oo in isku xidho ama ay sida shirkadaha kale aanay u haysanin qof turjumaana in uu u helo, maxaa la dhahdaa, si ka duwan sidii hore oo ah dee in turjumaan la helo, labadii bulshaba isku xidhaan u noqdo. Run ahaantii dadku waxay noo imaadaan iyagoo ganacsigooda doonaya oo baahidooda doonaya oo marka hore la yaabanayo isla sidaad wax ugu soo iibsataan, balse waxay naga noqdaan iyagoo ku faraxsan in ay meesha turjumaan u joogo oo jeclaysanaya inay waqtiyo badan nagu soo noqdaan.
Warbixintaas waxay ku saabsanayd meherada ganacsiga ee Cabdiraxmaan oo Xasan Galeyd warbixintaasi inooga diyaariyey. Haatanna bal haddaynu ciyaarihii eegno, waxaa galabta la ciyaari doonaa horyaalka Ingiriiska. BBC da qaybta ciyaaraha qayb ahaan, gaar ahaana Soomaaligu, wuxuu soo geli doonaa galabta 3:30. Waxaanad ka dhegaysan doontaan ciyaarta West Ham iyo Chelsea oo si toosa aad ula socon doontaan. Ciyaaraha kale la ciyaaraya Newcastle iyo Burnley baa ka mid ah, Southampton iyo Brighton iyo Liverpool iyo City oo iyaguna mid kasta gaarkeed u ciyaari doonto. Waxaana Cabdiraxmaan Cali Dhimbiro idinla socodsiinaya. Dhegeystayaal, tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa maalintu ha idin samaato.